Iyo arrimahan la sheegaya habay ii dambeeyeen. Horta reer Puntland maxay isku haystaan?
Reer Puntland isma haystaan.
Waa gartay.
Laakiin waxaa ishaya Puntland iyo dad aan Puntland jiritaankeeda ogolayn.
Waa gartay.
Dad aan nabadaas dadkaasi haystaan ogolayn oo cuqdad ka qaba iyo dadka reer Puntland ee milkiilayaashaabaa ishaya.
Waa gartay.
Waxaana iska caddahay cidda guulaysan doonta.
Si fiican.
Cidda haddaba guulaysatay ayaa guulaysan doonta.
Waa gartay.
Soomaalidu waxay tiraa nin gardaran ma guulaysto.
Aad iyo aad.
Gardaraduna nin dhegala baa laga sheegay markaan gardaranahay waa fahmaa.
Si fiican.
Dadkoo dhan baa isoo wada fiiriya.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu gardaran yahay waa ogyahay. Gardaradii buu ku adkaysanaya.
Waa gartay.
Wuxuuna ka faa'iidaysanayaa kuwa reer Puntland oo si cuqdad u qaba.
Si fiican.
Cadow kuma tilmaami karo dad hadda isla dhashay oo wax isku haya. Hebela cadow iyo hebela ku cadow ma dhihi karee. Dalku hal cadow buu leeyahay.
Si fiican.
Laakiin niman cuqdad qaba oo waxay rabaanna aan la aqoon waay.
Waa gartay.
Ma ogtahay nin gabadhaada raba si loola macaamilo waa la yaqaan.
Waa gartay.
Laakiin nin naagtaada raba si loola macaamilo lama yaqaan.
Si fiican. Waa gartay.
Waa waxa Deni haysta.
Si fiican.
Sababtay tahay Asad Diyaano inta tartamay baa hal cod looga guulaystay.
Waa gartay.
Dadkii sidaa u jeclaa ee halka cod kaliya intaa soo gaarsiiyey nabadooda waa ixtiraami waay.
Waa gartay.
Xasan Sheekhoo seedigiis yahay. Soo ma ogid inuu seedigiis yahay horta?
Asad Diyaano miyaa hadda dagaal wada?
Isagaa wada.
Xamar uga joogaa.
Asad baa dagaalka wada.
Waa gartay.
Dagaalku sidiisa Puntland gudaheeda kama socda, Xamar buu ka socda.
Waa gartay.
Qof aan ogeyn male.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo Asadkaasaana wada oo kuu sheegay.
Waa gartay.
Iyo rag lamida.
Si fiican.
Lambar 1 waa Asad ninka wada.
Waa gartay.
Hadda dadkii kale ee garabkii Jimcaale, nimankaas niman tabasho qabay ahaayeen.
Waa gartay.
Ama ha ka khaldanaato ama ha ka saxnaato, in la wada hadlo niman ogol way ahaayeen.
Waa gartay.
Sidaan xogta ku maqlay.
Si fiican.
Laakiin Asad problemkiisu in badan buu taagnaa.
Waa gartay.
Intii Dani joogay waa taagnaa.
Waa gartay.
Weligiisna sidaas buu ahaa.
Si fiican.
Markaas wax kale kuma qancayo oon ahayn Kursiga xataa inuu ku qancayaan la ogeyn.
kursiga madaxweynaha. Waa gartay.
Soo garata maaha?
Si fiican.
Kursiga hadduu xitaa ku qancayo, dee kursiga nin baa fadhiya.
Waa gartay.
Wuxuu waa macna beelayaan dad xoog ninka uga kacsato.
Si fiican.
Adigana waxaa lagaa kacsanayaa.
Waa gartay.
Waa macna beelaya, suurtagalna ma aha.
Si fiican.
Dadku kalamaadka meesha dowlad baa ka jirta, system baa ka jira, dastuur bay leedahay. Denina ninka la yidhaahdo waxyaalaha kaleba waxa laga sheeg sheego, laakiin doorashada iyo waa ku fiican yahay electionka.
Si fiican.
Ninkan wuu la tartamay, hal cod buu uga guulaystay.
Waa gartay.
Markii dambena waad ogeed.
Waa gartay.
Waxba qarsoon ma ahaynoo life baa loo tabinayay.
Si fiican.
Haddee sababtoo iga guulaystay inaad ninka kula dirirto, dadkii oo dhan ku afgambido, sax maaha.
Waa gartay.
Meeshan hadda waxa ka socda waad arkaysiyo, xalay waxay weerareen Qardho.
Si fiican.
Waxay weerareen meesha la yidhaahdo, sidaan xogta ku hay, Xaafuun ma meelo badan bay weerareen.
Waa gartay.
Markii meesha laag lagu galay, horta markii hore soo baxayeen waxaan maqlay waxaa la yidhi jooga nimayo.
Si fiican.
Howlgal baan u soconnaa bay yidhahdeen.
Waa gartay.
Yaa idin diray? Asad baa noo diray.
Waa gartay.
Macallinkaa looga yaqaan baan maqlay ciidankaas u yaqaan.
Ko.
Yaa noo diray? War howlgal aan Puntland ogeyn oon dowladda war ka hayn yaan fulinaynaa, war maahane jooga.
Waa gartay.
Waa diideenoo kontaroolkii Boosaaso xoog kusoo jiiray.
Si fiican.
Ciidan marka la yidhahdo ciidanka difaaca Puntland, sidaan maqlayo buuraha Calmiskaad iyo Calmadow dhexdooda degan.
Waa gartay.
Waa laga yaabaa inay tilmaanta iga khaldan tahay maadaama dhulka laiga aqoon runayo.
Si fiican. Waa gartay.
Laakiin ciidankaas nimanka gacanta ku dhigay, gacanta u gacan qaaday, ma ahayn ciidan loo tababaray ama loo diyaariyey BSF inay la diriraan iyo inay dad reer Puntland oo calanka Puntland ba ogol inay la diriraan dad loo tababaro maaha. Nimankii cadowga loo carbiyey ayay ahaayeen.
Si fiican. Si fiican. Maxay dad u dili waayeen?
Ma inay dilaan maysan rabin.
Waa gartay.
Waxa Dani ka cararayay oo intaas uu isku ilaalinaya, anugu sidaan xogta ku hayo, horta aniga ima kala sokeeyaan.
Waa gartay.
Laakiin waxaan la jiraa kuwa nabadda iyo systemka iyo dadkaas Soomaaliyeed noloshooda, kuwa aan cadowga ku ahayn baan la jiraa.
Waa gartay.
Qola hadday jabaydo, kuwa Puntland maxaan ku idhaahdaa, war Deni haddaad xataa isaydaan, kala baro Deni iyo nabadda Puntland.
Waa gartay.
Meeshan dowlad baa ka jirta, dadkaani waa ku nabad galeen.
Si fiican.
War hadda annaga wax naga haysta fiiriya, Galmudug wax naga haysta fiiriya.
Waa gartay.
Nin qaad walaa oo macaadallah iyo anaan dooranin hadduu dad ka soo haro ayaa maanta ummadeenni korka laga saaray.
Si fiican. Waa gartay.
Geed carab gajaa oo iska maluug oo wuxuu ku hadlay xitaa la aqoon.
Si fiican.
Waa ama ka walwarsanahayba ninkaas siduu fagaarayaasha noogu matali doono. Maalinka la yidhahdo madasha wadatashiga qaranka Galmudug u fadhiya ee uu saa usoo fariisto.
Meesha wadatashiga qaran ninkii dood qabaa yimaadee, maasaa dood qabay?
War mustaqbalkan sheegaya Xasan hadduu meesha ka wareego.
Mustaqbalka Laftirkiisu Galmudug dood qabi maysa inta Liibaan hor joogo.
Xataa hadduusan qabin, midka muxaafidka waa soo fariistaa.
Ma fariistaan.
Anigu gola jooggiisa ma ka naxsanahay waxaas ka hadlaysa.
Waa gartay.
Horta war garata ma Kaasoo kale yaa horta niman iyo korka laydinka saari doona.
Waa gartay. Waa gartay.
Niman xor ah baad ahaydeen. Waxaana la yidhi roobku ama waxaa la yidhi caafimaadka, qofku hadduu caafimaadka ku daa'imo cudurka ma xasuusto.
Si fiican.
Waxaa la yidhi qofka macnaha hadduusan xanuunsan caafimaadka wanaaggiisa ma oga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma aadna adinku maa goor laydin qabsado iyo goor laydin hujuumo iyo inaadnaan aqoonaaba laga yaabaa.
Waa gartay.
Aadnan weligiinba waxaas arkin.
Si fiican.
Dad boqortooya ismaamuli jiray, weligood lagu soo duulin, tooda ahaa jirtaad u badantihiin.
Waa gartay.
Iyo dhalinyaro nabadda Puntland iyo dowladdaas aan wax laga soo maray ogeyn ku dhex naaloonayo oo Deniba iska karhayba.
Waa gartay.
Barro jooga, cagta luka dhiga.
Si fiican.
Talo walaal baan idin siinayaa. Kuwa Xamar laga soo shitaarayo idinma anfacaya.
Waa gartay.
Xitaa ciddii, maxaan ku idhahdaa, Puntland dhexdiisa qofkii asagu wax maagaya oo dadkii waxa wax ku leeyahay waa la garta, laakiin maskax laga dambeeyo nin la Asad yaa nin maskax laga dambeeyo wey.
Aad iyo Yaa maskax laga dambeeya ama? Asad yaan Xasan iyo Deni, Asad iyo Deni, ma ogtahay inay Xasan Sheekh Maxamuud ka hor ishayeen?
Iska dhaaf waxaas.
Waa gartay.
Hadda Asad weligiiba Xasan ma waxaad mooday inuu madaxweynaha intuu ahaa kahor inuu Puntland dhib ku hayay? Isagoo madaxweynaha iyo isagoo madaxweyne ahaynba Puntland dhib buu ku hayay. Dagaalkii Xasan Daahir ku qaadayba wax ka ogaa.
Waa gartay.
Gebigiisaba Xasan Sheekh Maxamuud dadkaas anigu sidaan xogta ku hayo Majeerteen waa edbinayaa ninka afkiisa laga hayo aan inkiri karin ood ogtahay dadka noo sheegay qor iyo xalada leh.
Waa gartay.
Waa ninkaani waa nin cuqdad qaba wey.
Waa gartay.
Marka Puntland sideedaba Xasan Sheekh waxa ay ku haystaan waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Wuxuuse taladii ay xaqa u lahaayeen iyo mustawihii ay dalka ku lahaayeen ayuu iska indha tiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Puntland waxaa la ogyahay federaalkan inay iyagu maaragtay u weyn yihiin.
Waa gartay.
Waa curadkii federaalka.
Si fiican.
Anugu hooyo hadda gaara ku tilmaami maayo.
Waa gartay.
Curadnimadaana kuma xumaynoo mar kastoo wax lala carari tago kuwa toosiyey ahaayeen.
Waa gartay.
In la toosiyena dowladiidnimo inaysan ahayn ama imaaraadnimo ushaqaysnimo iyo qarandumisnimo inaysan ahayn waa la ogaaday.
Waa gartay.
Waxay og yihiin, xogaal u yihiin waddankan kacaamayn iyo guulwadayn iyo kaliga talisnimo inaysan horumar gaarsiihayn.
Waa gartay.
Tii hore dadkii diidayna iyaga waxay u ahaayeen hormood.
Si fiican.
Kacaankii dhib badanna waa ka soo mareen.
Waa gartay. Si fiican.
Haddana waxay systemkaas u adkaysteen oo ciidamada u dhisteen oo juhdiga u geliyeen inaanay mar kale nin ismahadiyey uusan kor ka qabsan.
Waa gartay.
Hadda ha isdifaacaan, haddana waa kuwa isdifaacaya.
Waa gartay.
Intaas marka dadaan ogeyn kuwii Dani u dhaartay oo yiri kuwa aan ogeyn oo yiri wax dambe hadda dib ka yimid oo qoryaha la ordaya ma qabsan karaan Puntland oo yiri. Horta halkii joogtaa.
Waa gartay.
Nimankii marka shalay markii sidaan kuu sheegay ay Boosaaso ka soo baxeen ee howlgal baan u soconaa yidhaahdeen ee ciidanku ay tallaabada ka qaadeen, kuwii ay u socdeen markay maqleen nimankii dhex baa lagu galay, ilaa iyagii baa la hadlaya, moogtahay.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Iyaguna afarta jihay xabad u sayreen.
Aad iyo aad.
Meelo badanoo ay joogeen iyo meelo ay tageen intaba arbushaad bay ka geysteen Puntland.
Si fiican. Waa gartay.
Laba baabuur waa qaateen baan maqlay oo gacantooday gashay.
Si fiican. Waa gartay.
Laakiin ninkii Deni yahay xoogga weynaa oo ilaa intii looga xarkaha lagu hayay xarkihii waa goostay.
Waa gartay.
Dagaalna bilaabay.
Si fiican.
Horta dagaalkaas waxaan leeyahay Ilaahay ha qaboojiyo, waa Xasan Sheekh dantii u lahaa dagaalkaas bay ahayd.
Waa gartay.
Danina in muddaa ayuu Xasan Sheekh dartiis dhunta waxa weeye uu isku ciilkaambiyey oo iskaga celiyay.
Waa gartay.
Wuxuu intay ka warwareegsanay iyaga maahayn, kuwa is hayaan maahayn.
Si fiican.
Duu ogyahay inay maskaxdooda ku socdaan oon Xasan Sheekh daaha gadaashiisa kala socon oo aanu ku farxin meesha xabad ka dhacday, mar hore uu iska dhici lahaa.
Si fiican.
Waa la ogyahay Dani waxyaalaha waxay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa camal badan yahay.
Aad iyo aad.
Waa care dhow yahay.
Waa gartay.
Waana nin dagaal miirana.
Waa gartay.
Hadda dharbaaxshadii shalay galab uu maaragtay wiilasha ku dhifta ciidankii waa ka istaagga kala riday.
Waa gartay.
Waa kuwa kala cararay.
Si fiican.
Ciidankaad baabuurta arkeedana uu soo kaxaystay.
Waa gartay.
Baabuurtaas marka haddaan iyagaas laga daba imaan ee sidaas ay ku qaataan ciidamada ammaanku, waxaan is leeyahay waa culays badan oo ka degay amniga Puntland.
Waa gartay.
Maxaa yeelay waxaa ka daba imaanaya is leeyahay dadku waa dad ehele, ma ogtahay?
Cidda ka daba imaanaysa ay tahay. Waa gartay.
Deni iyo Asad iskuma kalama foga.
Waa gartay.
In marka laga odayeeyo nabadoonno iyo wax maaragtay bahebel iyo bahebel ay kala yihiin, moogta, laba bahay kala yihiin.
Waa gartay. Si fiican.
Bahdir iyo bah Dhulbahantay waa iska caadi, wax la wada ogyahay.
Aad iyo aad.
Inay marka nimanka wada hadlaan ama si guud Cusmaan Maxamuud u wada hadlaan, boqoradii ay soo dhex galaan, waa dhici kartaa in la yidhahdo war ninkan wixiisa u soo celi ninkan oo wixiiba laga dhigaba qabiil qabiil wax ka furtay.
Waa gartay.
Sidaas laakiin ma ahan.
Si fiican.
Puntland iyagu waa ogyihiin inay dowlad yihiin, Soomaalina waa ogta.
Waa gartay.
System fadhiya oo qofkii qof dila la toogto oo qofkii qof xadan la qabto oo maxaan ku idhahdaa nimanku niman caadiya maaha.
Waa gartay.
Meelaha qaarkood sida looga dhaqmay qabyo qoraalka maxaan ku xeer jajabka Puntland waa ka gedisanta.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa war niman yahow, waxaad yeeshaan u midooba, ha ku kala qaybsamanina, ha ku kala fikir duwanaanina.
Waa gartay.
Intaasi waa talo walaalnimon idin siinayo.
Maxaa lagu kala fikri doonaa?
Tusaalahana waa idin sheegayo, Baydhabo iyo Dhuusumar, Koonfur Galbeed iyo Galmudug baa idinkugu filan tusaale.
Waa gartay.
Waxa ka socda hadday adinka idin anfacayaan, annagana anfici lahaayeen.
Waa gartay.
Meel aan ka marnaan la'naha moogiye, wax dad anfacaya maaha.
Waa gartay.
Dadka Koonfur Galbeed maanta qaarkood duurkay ku jiraan.
Si fiican.
Waa jabhadaynayaanoo weer cas bay inta xirteen ayay maxaan ku idhahdaa gobonnimay raadinayaan.
Waa gartay.
2026 dad Soomaaliyeed gobonnimo raadinayo waa dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisan qabyaaladda iyo cunfiga iyo dulaysiga.
Si fiican. Waa gartay. Waa gartay.
Yuusan idin soo gaarin, idinmaba soo gaari karin adinkoo isku duubane. Ha u kala tafaraaruqinina oo ha u kala jabinina.
Waa gartay. Si fiican.
Ha ku kala qaybsamanina. Deni intiina karahday, Deni meesha waa ka tegaya.
Waa gartay.
Sistamka Puntland ee 30 jirsaday ha laga hor wareego.
Waa gartay.
Isagaas baa idin anfacaya.
Wax badan baad ku faa'iideen intii dad la arbushay, intii dad la weeraray, intii dad qaxayeen. Adinku weligeed ma aadnaan qaxin.
Si fiican.
Tiinaad ku qaxdaan, haddaad qaxdaane meel mid kale laydinkaga soo waariday. Waa ka nabad qabteen hadda kahor.
Waa Si fiican.
Iska ilaaliya. Midda kale waxaan ku hadda saan kuu waday, yaana ka leexana Jimcaale ninka la yidhaahdo. Isagu wuxuu ka soo jeedaa qabiil la yidhaha Ciise Maxamuud.
Waa garta.
Ciise Maxamuud tabashay qabaano, waa la taraboobay siday sheegayaan.
Waa garta.
Tabashadaas ka sokoona Jimcaalahuna mid gaar oo isna tirsanaya.
Waa garta.
Waxaasoo dhanba ka sokoon nimankaasi niman lala hadli kara waayo hadday wax ka maqan yihiinna waxbaa naga maqan leh.
Waa garta.
Madaxweynihii hore Faroole, siyaasiyiintii Puntland ugu jirtay, xildhibaanadii ay lahaayeen, ganacsatadoodii, akhyaartoodii waa wada hadleen.
Waa garta.
Garow way fadhiisteen magaaladoodii.
Waa garta.
Waxay yidhahdeen horta annaga nama qabato Puntland maanta Ciise ka shaqaylaada.
Waa garta.
Nama qabato. Jimcaale tolka miyaad ka weyntahay?
Si fiican.
Jimcaale hadda waa nin odaya, jananba ha ahaado ciidan, laakiin sidiisa kaloo nin odayaya.
Si fiican.
Dib haddaysa wax ka xumaan, sidaan xogta ku hayo, dadkee kama weyni buu yidhaahde, reer Puntlandna kama weyni.
Waa garta.
Anigu dhibna ma qabee, dhib baa la ii geystay.
Waa garta.
Deni waxaa la yidhi macsuum maahane, waa iska dhacaynaahe. Wuxuu kaa biya noo sheeg.
Waa garta.
Iyagoo miidiyaha kale waad aragtay Deni qaladkuu Jimcaale ka galay, dhammaanteen baa uga fadhina.
Waa garta.
Hadduu waayo Jimcaalena dhegaysto, nin naga mida noqdo, miiska soo saara tabashadiisa.
Waa garta.
Garna aanu aragno.
Si fiican.
Denina hadda hadduu gar diidayo ama uu gar diidayo, marka horeba ma qoor dhiibteen ma dhihin laga taliyo.
Waa garta.
Horta nimankaasi niman raga waayo. Deni cid kastoo wada hadal ogol ma diidana in la kala xiro.
Waa isfahmi karaan.
Waa isfahmi karaan.
Si fiican.
Laakiin cidda aan maxaan ku idhaahdaa ku qancayn wax kale Puntland burburinteeda ahayn.
Waa garta.
Haddii kursiga aad ku fadhisaan rabaana waa burburin way Puntland. Wax kaloo lagu tilmaamo male.
Si fiican.
Marka Jimcaale sidaan maqlay isagu arrinkiisii hoos buu u dhacay.
Waa garta.
Waxaas hadda socda umana gurman.
Si fiican.
Kula tahay inaan Fiqi waxa inuusan lahayn meesha ka gurmo.
Waa garta.
Garowa ka bilow buu leeyahay.
Waa garta.
Inaan Xasan Sheekh lahayn ma kula tahay?
Si fiican.
Ma leh, laakiin isagaa wuxuu garan karaa xabad Garowa ka dhacday dhibaataday u keeni karto.
Si fiican. Waa garta.
Ilmihiisaan kaftanku ka xirmaya.
Waa garta.
Oo isaga kaftanku ka xirmaya.
Si fiican.
Xabadaasina ma ahan xabad, maxaan ku idhahdaa, wuu ogyahay inaysan aragtidiisa ahayn waxaan. Hadday isaga aragtidiisa tahay, weligiis badani waa isqabqaban jireen marka qaarkood.
Si fiican. Waa garta.
Tan laakiin Xamar inta la keenay uu ogyahay inta uu meel lagula kulmay, inta kulan uu galay iyo wixii lagula hadlay waa yaqaan.
Waa garta.
Laascaana la geeyey, meel kasta la geeyey, hubka lacagta la siinayo aana ugu mari jirin buu yiri madoorshaha baa kaaga dhacay.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamed Puntland dagaalka markay ku jireen xaqa ah ayaa la ogaa siduu u hagardaamay, u dhabar jabiyey.
Waa garta.
Wiilal dhaawaca ee reer Puntland ee dhiig ka socda ee halis dhaawaca qabay dibadda in loo qaada la rabay.
Aad iyo aad.
Baasaboorradii iyo ninkii ka cadway iyo fiisiyaashii. Maanta inuu yidhaahdo lacag iyo rasaasaan idin siinay waxba waa iska dareemi karaan.
Waa garta.
Dadkaasna dowlad baa u dhisan iyagu ay leeyihiin oo caqligooda iyo taladooda iyo xooggooda ku timid.
Si fiican. Waa garta.
Xasan Sheekh miduu u dhisayna waxaan is leeyahay way ka faanayaan iyo wax lamida.
Si fiican. Waa garta.
Ilaahayna ma badina, waaba u dhisantaa dowlad.
Aad iyo aad.
Haddee nima meelo badanaa jiro wax la qabasho raban hadda waxasan wax taraye.
Si fiican.
Puntland homa baahna. Waxaa la yidhi moogtahay nin afar wiil leh, nin waxaa la yidhi afar rati leh.
Si fiican.
Afar wiil oo uu dhalayna ay maxaan ku idhahdaa oo kala bahayana ay u dhaaniyeen miyay ahayd?
Aad iyo aad.
Tala uma baahneen ninka hal rati leh iyo 40 riyaa iyo 20 ilma. Wax sidaas ayaad kaasaa tala u baahan.
Waa garta.
Xasan marka hadduu wax taraya meelihii liitayna waa sii jebinaya.
Si fiican.
Meelihii kabnayna waa sii kufinaya.
Waa garta.
Dalka in laga qabto tala aan ahayn oo loo midoobana meesha ma taallo.
Si fiican.
Denina wuxuu iskaga mashquulinaya iyo Puntland. Marka laga soo tago baashi hoose oo cadaawadda ayadoo kuu sheego ku jirtay, inuu wuxuu rabaa khaladaadka oo wada cidda kaliya kula dhigi karta ama ka dhigi karta waa reer Puntland.
Waa garta.
Waxaa la ogyahay isimadii ugu sarreeyey Soomaaliya inay u yimideen Xamar yimideen.
Waa garta.
Ay yidhaahdeen Xasanow, haddaadan tala keenin oo aadan Soomaali wax ka maqlin, Xamarka tegi mayno.
Aad iyo aad. Waa garta.
Ama tagoor ama jooga adinka idin taalla.
Waa garta.
Intii ay joogeen buu weliba dagaal inta qaaday siyaasadeed buu ummaddii oo dhan xirxiray, dadkiina laayay.
Waa garta.
Bal u fiirso ixtiraam darro heerku ka gaaray.
Si fiican.
Waxaana waxay ku tusaysaa inuu qof joqoraaya yahay oo dhaqanka madaxdaba qof madax moogta dhogor buu leeyahay oo waxbuu ka xiixxiixaaha moogta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Kani laakiin sidaas buu u fakeri maayaba.
Waa garta.
Adigaa madax u haystaba, laakiin nin xildhibaan sheegay waxay isku baahan yihiin gabadha cajiinka meelaha maarata maamada la fadhisa iyo hooyada koombooyinka caanaha laamiga jardiimadiisa la fadhisa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sidaas bay isku baahan yihiin.
Waa garta.
Sandaqadlaha iyo miiska cabitaanka iyo ninka jooga isku baahan yihiin. $1 bay Soomaali ku kala dhimanayaan, waa cunati.
Waa garta.
Qabyaaladaysta waaye weliga Soomaaliya dhex taagnaa intii dagaalada sokeeyaha iyo balaayadu socotay.
Si fiican.
Ayuu Soomaaliya dhex taagnaa.
Waa garta.
Waa qabyaaladaysta.
Si fiican.
Mid kalena waa yahay waa cuqdadlow.
Si fiican.
Cumar Cabdirashiid hadda ka hor hadal uu ku yiri, macnaha ayaa yar wax yaroo dhex maray, wuxuu aaminsan yahaba xukunkiisii hore inuu Majeerteen dartiis ku waayey.
Waa garta.
Cumar Cabdirashiidka isla sharaxay oo ballantii uga baxay, wuxuu yidhi aa la yidhi Majeerteen Cumar Maxamuud, Majeerteen ninka la yidhahdo intaan u fiirsaday yaan is iri buu yidhi ninkaas xal weystaa ugu shar yar.
Waa garta.
Kana miskiin ahoo iska tiisu cuslaydayo Xalwadiisa iska cunaa siriyo.
Waa gartay.
Adna dantaada ka qabso, Daarood.
Si fiican.
Markaasba wuxuu yiri warqadaha miiskiisa safanba Puntland, Puntland, Puntland ku qoranta.
Waa gartay.
Waa ogaaday yiri marka Majeerteen sawir male.
Waa gartay.
Mana ii soo dhowaanayaan.
Si fiican.
Sidaas buu hadda uu xukunkiisii uga fogey.
Waa gartay.
Hal mar xataa maskaxdiisa kuma soo dhicin, ma talagelin inuu Majeerteen ra'iisul wasaare iyo marna.
Waa gartay.
Ma uusa talagelin. Ninkaas Xamse wuxuu meesha ugu haysto wax kale maaha, dhib badan baa asna ka soo gaaray oo dowladnimadiisii, quruxdii iyo hogaamintiisii dhib badan baa soo gaaray.
Waa gartay.
Dii Puntland lagu soo dhawey lahaa iyo Garoowe, Boosaaso uu tegi lahaa, waddan uu ku luga fidsada nin madaxweyne ka ahuu noqon lahaa.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu kusoo koobmay Xamar iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo hadduu bato Dhuusamareeb.
Waa gartay.
Below asna ka dhaxlay, iyagana dhibaateey.
Si fiican.
War isdifaacaan leeyahay, war isdifaaca.